Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tabanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aan lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuray in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdadayga inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalka, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaal wadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiic.
Firdhiye waa cafis baan idiin sheegaya. Firdhiye waxaan leedahay cafis baanta, waa ku soo dhaweynayna.
Haddaan ku soo dhaweynay dad dambiilayaala maaha, dad aanu leenahay waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadamka waa la isqabtaa. Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex maro, waxba afka ayaan laga dhowrin. Halkanaa la isku cunay, madfac oo dhan baan isku ridnay, hub oo dhan baan isku dhufay, kumanaan baa dhintay.
Haddaanay Fahiimi gabarh tahay, reer koonfureedow, reer Soomaaliyaow, reer Xamarow, maxaa la qaylinaysa? Fahiimi waa taa, waan soo dhawaynayaa.
Wax mataqaana aysan waa la an wasiirka waxaan arkay inuu ujeedo dee waa lisa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay.
Soolna waan imanayaa, Fahiimaa soo bedel.
Xamse waa garad.
Waxaan leeyahay reer Soolna aad iyo aad waan idiin imanayaa. Dadku waa walaalo, ha laysoo dhaweeyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan kusoo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdinasar Dheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madasha taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland, ay ugu horeyso dumaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadi. Ninkii been iga doonayo ee rabee inaan been jiro, maanta been iga heli maysa. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii kusoo hungoodayna dib ugu soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiga aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiga aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay, BM-ka nalagu riday, daa soddonkaa nalagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsanaa loo adeegsan. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayada baa saanada naloo siisto nalagu leeyahay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelay dowlad nooca ku dambeeya. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tabanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aan lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuray in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdadayga inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalka, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaal wadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiic. Idinkana intaa inteed baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaata ka dhacday, dhibaatada ka dhacday, dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Taa cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeeda ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay. Midnimaa inoo ballana, idina nagama maarantaan, anana idinkama maarano. Waxaa lainoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaan ku hortagno badbaado.
Annagu waa sahan tagnay tii 60kii aad aadeen garaad Cali lahaa laayaa garaad aad ku lahaydeen laydin lahaa ka jooga tiibaa saarkeedin lahayd soona arag. Waxaan doonaynaa Somaliland ka miisaan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqono inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysan. Dastuurku dastuur xaafad qura maaha, cidii moodaysay si qaldan u hadlaysay. Yaasiin Xaaji Maxamuud waa qorayaasha dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascaanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halka ku taagnay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo, cadifadda yaanay naga xoog badan. Sool anigoo fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan ayaamay nagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa golaha wasiirada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, salaadiinta, cuqaasha iyo qofka qiimaha badan ee halkan aynu u taaganahay waa Fahiima. Waxaa raacaysa aada u salaamaya. Berigi hore waxaa loo jiray goosha reer hebele, guddoomiye wuxuu bixiyey goosha Somaliland. Waxda saxaafadda aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan jeclay ummadda Soomaalida maanta in lagu bushaareeyo in halkan maanta ay nala joogto Fahiima. Fahiima sharaxaad yar baan ka bixinaya. Waxay ahayd ina Somaliland oo Somaliland iyo shacbiga reer Laascaanood, dad reer Somaliland bay yihiin, maantana ay yihiin. Waxaan arkayay dad warbaahinta le waxaanaa dhacay Somaliland, waxa dhex maray oo ilaa imika aanu nabadeedii wadnaa dad badan oo reer Somaliland shaqaaqa dhex maray. Waa ogtii bari iyo galbeedba imika goshaan u dhignay, imikana gogashi baa noo diyaar. Waxa weeye qof kasta oo reer Somaliland, xukuumaddu hadduu dambi dhaco, wasiirka arrimaha guduhu waa cafay, sharcigaana dhigaya. Waa inay reer Somalilandna la wada yaqaano, kaarkeedu ku jiraa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad bay umahadsantahay. Ciddii kale reer Somaliland ee Laascaanood joogtay oon u aqoonsanayay reer Somaliland xitaa fadhiya, waa cafis baan idiin sheegaya. Fadhiya waxaan leenahay cafis baata, waa ku soo dhaweynayna. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan, hala soo dhaweeyo.
Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku soo dhoweyno inanteennii qaaliga ahayd, Fahiima Yuusuf Quuje. Waa qof saamayn leh, waa qof qaran, waa qof qiimo leh. Maanta waxaynu leenahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baynu kusoo dhoweyno. Waxaa kaloo maanta laba munaasabadood bay noqoto. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa magacii goosha bedelay, goosha wuxuu ka dhigay goosha Somaliland. Anna waan la qaato, waxaan ku uri wanqashi anaa bixinaya magacaa. Labada arrimood baa maanta igu kulmay. Waa hablihii Jamhuuriyadda Somaliland, qiimaha habluu leeyihiin Fiimaha maanta markhaati ka ah, qiimaha hablaha ay leeyihiin Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba. Dad baa moodayay habluhu inay hooseeyaan ee qiimo aanay maaragtay bulshada heerkaasa gaadhsiisanayn. Soo dhoweynteeda maanta aad arki doontaan, qiimaheeda aad arki doontaan, halkay joogtaabaa arki doontaan. Marka waxaan leeyahay mar walba dalkaagii ku soo dhawow, dadkaagii ku soo dhawow, kamaad maqnayn. Laakiin anigu waxaan idhi caasimadii baan kusoo dhaweynay, dee awal bedelkeedi iyo dadkeedii joogta, laakiin caasimadii baan kusoo dhaweynay. Arrintaasaan saakaba saasaan u sheegay, haddana caasimadaan kusoo dhaweynay. Dad dambiilayaala maaha, dad aanu leenna waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadamka waa la isqabtaa. Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex maro, waxba afka ayaan laga dhowrin. Halkanaa la isku cunay, madfac oo dhan baan isku ridnay, hub oo dhan baan isku dhufay, kumanaan baa dhintay. Waa carab iyo labadiisa daambo way isqoonsadaane. Maanta waxaynu leenahay inantaan adeerka wahay soo dhowow, sharaf ku soo dhowow, karaamo ku soo dhowow. Saamayntaad bulshada ku leeday hadhow adigaa ummadda uga warrami qiimahaad nagu leeday, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin iyo xukuumad tahay. Cidina cid bulshada kaama maqna, maanta garabkaagaa la wada taagan yahay.
Soo dhawayntaaday ka muuqataa.
Ka noqo,
Dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhawow adigoo sharaf iyo karaamo. Anigu saaka calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan dul saaro, calankaan kugu soo dhaweeyaan kuuri. Marka waxba waa la isqabtaa, waa la kala cadhoodaa, laakiin wax kastoo la isqabto wanaagganaa ka dambeeya. Maanta ay hogaaminayso Somalilandna waxaad ogaataan, mar hadday iyadu timi, ciddanba wada hadli mayso, xumaan ku wada hadli mayso, ilaa wanaag mooyaane. Soo dhawow, soo dhawow. Saamayntaad bulshada Somaliland ku leeday, Soomaaliya o dhan baad ku leedahay, magaca Soomaaliya dadka ku hadla o dhan baad ku leedahay. Inantaan adeerka wahayna maanta muuqashaana bixinaya laga bilaabo maanta gudoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane guddoomiye.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, waxaan salaamayaa inaabtiday gooshaysaa oo iyaduna goorxun taagan, goosha Somaliland
Goosha Somaliland.
Ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oon soo dhaweynayaa. Waxaan ka habsaamay inaan madaarka tago oo imaatinkaanan ogeyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimi ee rasuul ee la yidhi waxa sooman maanta Yuhuudda, maxay u sooman yihiin? Waxay u sooman yihiin waa yoomal cashuuro, waa maalintii Fircoon la haligay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, anigaa uga xaq mudan inaan maanta Fahiimo Quuje soo dhoweeyo. Markaan ahay darshii reer Jaambiirka ahin, inaan soo dhoweeyo anigaa ugu mudnaa. Waan ka habsaamay, caaqilkeedii baan ahay gaarka ahaa, waan habsaamay, waan ka cudur daaranaya, aad baan uga cudur daaranaya." Waxaan intaa ku daray, dad badan baa social mediaha waxay ka qaylinayeen Fahiimo Quuje, qaar inan ku sheega iyo qaar caytama iyo qaar hadla iyo dad oo dabadaha jooga, oo dabadaha jooga. Waa dadka dabadda, waa dadkaa ay iminka iyadu ka hadlaysay ee bannaanka jooga. Haddii aanay Fahiimi gabarh tahay, reer koonfureedow, reer Soomaaliyaow, reer Xamarow, maxaa la qaylinaysa? Fahiimi waa taa, waan soo dhawaynayaa. Waxaan aaminsanahay inay dumarnimadeeda dheer tahay, inay sidaa ay maanta wax uga beddeshay meel walba wax uga beddeli karto. Waxaan leeyahay ku soo dhawow, waan ku kalsoonahay. Waa bilowgii Somaliland midowda ayaa maanta curatay. Maanta bilowgii Somaliland midowdaa curatay. Fahimi hormood bay u tahay, taariikhdaa xusi doonta insha Allahu tacaala. Soomaalidu goob kasta sidaa ay sheegtay iyo goor kasta khilaaf waa dhex yimaadaa, way isqabtaan, way isdilaan, laakiin reer waqooyigu dadka waxbay dheer yihiin, reer Somaliland waxbay dheer yihiin. Waxay dheer yihiin maanta inay 500,000 qof iska dilaan, bariiska heshiiyaan, xalidhali noqdaan. Taasay dadkaba dheer yihiin, waanay dhacdaa, waa taariikh. Tiibaa maanta bilaabantay, Fahiimaha furtay oo miftaax u ah. Waxaan ugu mahad celinayaa Yaasiin Xaaji Faratoon, guddoomiyaha baarlamaanka oo ah madaxa ugu sarreeya ee golayaasha qaranka, odaynimada iyo hagarbaha iyo waxtarka uu maanta ka shaqaynayo inuu ummaddii reer Somaliland isku soo celiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaguna guddoomiye waa ku barbar taagan. Guddoomiye, berigii horaanu yar khaldannay, berigii horaanu yar khaldannay. Maalintii
U baktiyey roog. Ha u baktiyey.
Maalintii hore nin waxaan dhisay maalintaa maan niyadayda meel kale jirtay, laakiin maantaan garanayaa inaad saxi adigu ahayd, inaad saxi adigu ahayd maantaan garanaya. Waan kugu gartaa.
Wax mataqaana aysan waa le anu wasiirka waxaanu arkay inuu ujeedo dee waa laysa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay.
Ciddii kale reer Somaliland ee Laascaanood joogtay oon u aqoonsanayna reer Somaliland xitaa Fardhiya waa cafis baan idiin sheegaya. Fardhiya waxaan leenahay cafis baata, waa ku soo dhaweynayna. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta halkan tuban ee xafladda tan ka soo qayb qaadatay, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay wasiirada, hadday tahay xildhibaanada, haddii ay tahay haweenka, haddii ay tahay dhallinyarada, haddii ay tahay saxaafadda iyo intiina halka joogta, intii aan ka tegayna waa ku darayaa, iyana ha lagu daro. Waan idin salaamay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii inaad ka soo qayb qaadateen soo dhoweynta Fahiima iyo intaad la socotay. Laba qof baa la socday sida la ii sheegay, oo ay iska qadiyad ahaayeen oo ay ka wada yimaadeen xaggaa.
Intiina soo dhaweynta ka qayb qaadatay ayaan aad iyo aad.
Ma hadlaysaa taniyo?
Hadalkii waxna waxaa dhammaysay Fahiima oo intii aan qaarkood aan odhan lahaa iyadaa iga hortiri.
Ma muuqaalkooda waa
Noqon maayo. Waxaa intii kalena suldaanka, caaqilka iyo wasiirka ayaa yidhi oo waxba markaa iyaga ku noqon maayo ujeedadooda. Fahima waxaynu u danaynaynaa oo u soo dhawaynaynaa oo aynu maxaa tii aynu ugu faraxsannahay imaatinkeeda waxa weeye waxaynu aragnaa inay wax badan Somaliland maanta imaatinkan iyada inta la socota inay wax badan ka bedelayaan Somaliland baryahan dambe xaaladihii ka jira, inay wax weyn ka bedelayso oo ay tahay oo aan ka ogeyn oo usoo aynu ka wada soconay inay Somaliland wax badan ka bedelayso oo Somaliland midnimadeedii iyo isku soo noqoshadeedii iyo horumarkeedii iyo midnimadeediiba inay wax weyn ka tarayso iyo tacabkii ay hore gashatay inay wax weyn ka tarayso ayaa sidaa hadallada ay ugu hadashay ee ay leedahay Somaliland dee waa simantoo cidna cidinana waanu la aaminsannahay oo ay u aragto in dadkeedu siman yahay. Wax mataqaana waa le an wasiirka waxaanu arkay inuu ujeedo dee waa lisa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay, dhinac keliya wax saamaxay kamaa waxa weeye waynu isa saamaxay. Xoogaa baanu ka yara qabnaa markaan runta idiin sheego kelmadaasoo 91-kii iyo 92-gii iyo ragga iyagii halkan nagu soo horreeyey halkan kan joogay ayaanu sheekada dee aad markaan maqyaladii isugu nimaada ragga aanu kaftamayo aad baanu markaa u diidaneen, iyaguna way nala qaadan jireen. Laakiin kelmadda SNMto markaa xoogaa aada u yaa kelmadda oo qaarkood odhan jireen, laakiin markii dambe nin waliba waa la iswada garwaaqsaday, waa la arkay inay ciddiisa aaminsanan ay ku khaldan tahay. Hadal meesha ma jiro, waa soo dhaweynta uun bay ahayd. Weliba waa daalanaydo. Waxaa qabaa odaygii kelmad odhanaya.
Cajibaar.
Soolna waan imanayaa, Fihiimaa soo bedel.
Xamse waa garad.
Waxaan leeyahay reer Soolna aad iyo aad waan idiin imanayaa. Dadku waa walaalo, ha laysoo dhaweeyo. Meel kasta adduunyaha kala joogaan. Fihiima kolley gabadh reer Somaliland oo diiday bay ahayd. Maalin kasta dadka reer Somaliland ee wada degan ayaa maalin kasta isdilo, wax isdiida. Anigu maanta waxaan taaganahay calaamada Somaliland. Fihiimna waxa weeyaan inan karti. Anigu horta Fihiimo dumarnimaan kusoo dhaweynaya marka laga tago waxyaalaha kale oo dhan. Waxay tahay rag wax ka wada xanaaqsan yihiin badankoodu. Fihimi saameyntay leedahay. Qaar badanoo waxaa jira iyaguba Somaliland iyo meel kasta wax kasta saa u Qasa oo xilliga iyagu ay maaragtay wax hagaagsan iyo mowqifka quruxda badan markay arkaan isbedela. Laakiin Fihimi waxaa ka horreeyey, Allaha u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh oo markuu soo arkay midnimada la raadiyaa waxay tahay, kadib ogaaday dadkan jaarka ah ee walaalaha ah Ilaahay markuu wax iskugu darayba xikmaddu ka watay inaanay cid isku dhaamaa jirin. Aad iyo aad baan anigu maanta u faraxsanahay. Soolna waan imanayaa, Fihiimaa soo bedel.
Xamse waa garad.
Waxaan leeyahay reer Soolna aad iyo aad waan idiin imanayaa. Dadku waa walaalo.